በዚህ ዓመት በኢትዮጵያ ታሪክ ለመጀመሪያ ጊዜ
Kulanti habboon, saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkan idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka socdaya deegaanka Axmaarada iyo sidoo oo kale guud ahaan dalkan Itoobiya. Qodobo aada u xiiso badan ayaad warkan kaga bogan doontaan. Kuwooda ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: qaybo badan oo ka mid ah deegaanada fogfog ee deegaanka Axmaarada ayaa kala xidhan. Dagaal ayaa maanta dhex maray ciidamada militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano ee ku dagaalamaya deegaanka Axmaarada. Xafladda qalinjabinta cutubyo ciidan ah ayaa lagu qabtay xarunta tababarada ciidamada cirka ee magaalada Addis Ababa. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn ee daawan doontaan. U diyaargalooba kuwan iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Halkani waa bogga weriye Cabdixamiid ee Facebook iyo sidoo kale barta YouTube-ka ee Cabdixamiid Khadka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, soo follow garee, siina share garee muuqaalka. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waa hagaag. Xafladda qalinjabinta cutubyo ciidan ah ayaa lagu qabtay xarunta tababarada ciidamada cirka ee Blayta oo ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ciidamadan oo aan tiradooda la sheegina ayaa ah nooca kamaanduuska, waxaana la baray ka hortaga argagixisada, kuwaasi oo muddo 6 bilood ah tababar uga socday xaruntaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ka qaybgalaya xafladda qalinjabinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi khudbadda ka jeediyey. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Itoobiya Birhanu Jula ayaa ka hadlaya munaasibadan. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada cirku ay yihiin kuwo muhiim ah, kuwaasi oo mar kasta bedela, buu yidhi, xaaladaha iyo jawiga dagaalada. Taliyaha ayaa intaasi kusii daray inay ka mid yihiin dadaalada lagu doonayo in lagu horumariyo ciidamada cirka. Ugu dambeyn, Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, ayaa la dardaarmay ciidankan cusub, waxauna faray in si geesinimo iyo wadaniyad leh ay uga soo baxaan howlahan qaran ee loo igmaday. Qaybo badan oo ka mid ah miyiga fog ee deegaanka Axmaarada ayaa kala xidhan kadib markii jabhadda Fano xidhatay jidad badan. Dagaal ayaa dhex maray ciidamada militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano kadib markii jabhadda Fano dhexda u gashay ciidanka militariga oo ku socda dhanka magaalada Bahardhaar, sida ay sheegtay jabhadda Fano. Geesta kale, jabhadda Fano ayaa sheegtay in dowladdu ugu baaqday wadahadal nabadeed si xal looga gaadho dagaalkan u dhexeeya dowladda dhexe iyo jabhadda Fano ee ka socda deegaanka Axmarada. Haddaba dagaalkan u dhexeeya jabhadda Fano iyo dowladda dhexe ayaa u muuqda mid hadda soo dhammaanaya, isla markaasina wadahadal nabadeed laga gaadhi karo. Dhinaceeda, dowladdu kama hadal dagaalkan 3dii maalmood ee u dambeysay. Waa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Haddaba xog kasta oo kasoo korodha dagaalada Itoobiya iyo wararka ugu dambeeyey halkan kala soco, siina share garee muuqaalkan. Khadka ku jira.